Waa soomkii, waa zakadu ka horraysa, waa xajkii ugu dambeeya. Shantaas baa Ilaahay baa inay waajib yihiin oo dadka ku laasim yihiin Ilaahay baa isoo faray. Markii Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ninkii xaggu intay isaga jeestuu wuxuu yidhi: "Waladii bacahaka bilxaqi la asiidu calayhinna walaa anqusu minhunna." Ilaahay xaqa kula soo diray baan ku dhaartay inaanan waxna ku darayn, waxna ka dhimayn, yidhi. Intaasaa ii go'aana. Asxaabtu waa la yaabeen ninkaas, bar waa cajaa'ibka fiiriya. Ilaa ninku wuxuu dhaartay naqsi inuusan wax ka nusqaaminayn, waa ku fiican yahay, waxba ku dari maayada oo soon sunnaa la imaan maayo iyo soon salaad sunnaa iyo waxba ziyaadaa la imaan maayaday la yaabeen. Muxuusaa u leeyahay ninku? Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nabigu dhabta jirta isagoo noo caddaynaya, waxaa la yidhahdaa acmaasha aan la imaanayna waa labo. Waxaa la yidhahdaa ra'sumaal iyo ribixa la yidhahda. Qofku ra'sumaalkiisa uu ribixa ku rabo waa waajibka weeye, ogow. Hadduu waajibaadka qofku la yimaado, qofkaasi ra'sumaalkiiyuu hayaa, inuu ribix ku helana waa suuragal. Laakiin haddii ra'sumaalkii aad weydo, dirham iyo diinaar uusan kaa dhicinin, si aad u ganacsato ama ribix aad u heshahay meesha ma taalle, ogow. Ma ninkaani wuxuu yidhi: "Anigu ra'sumaalka iga go'aana inaan la imaanayo." Ee hadduu ra'sumaalkii la yimaado, dee maxaad uga tagta sunnada? Cidna weydii maydo, wax qaana looguma haysto hadduu sunnadii ka tego. Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: "Lain sadaqa layadkhulanna aljannata." Wuxuu ku dhaartay Nebi Moxamed, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii uu run sheegay inuu janno gelayo ninkaas, hadduusan waxna ku darin waxna ka dhimin, ay go'aan intaasi ka noqoto oo uusan ziyaadada iska nusqaanta ayada haddii la nusqaamiyo waa la dambaabay, janna gacan kuma jirto. Laakiin ziyaada eed looguma haysto, jannada ma loogu diidayo, Ilaahay ugu diidi maayo maxaad waajibka wax ka ziyaadsan ula imaan weyday hadduu waajibkiisii la yimaado. Markii sidaasay tahay, Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi intaan hadduu u faahfaahiyey, uuna yidhi asaguna ku qancay, jannana loo ballan qaadoo la yidhi hadday kaa run tahay waa ballan inaad janno tegaydo. Ninkii wuu warramay oo wuxuu yidhi: "Nebi Allow, anigu aamantu bimaa ji'ta bihi, wixii aad la timid waa rumeeyey. Wa ana rasuulu man waraa'ii, dadka iga dambeeya nimay soo dirteen aan ahay. Dadkii iga dambeeya soo dirto waxay yidhaahdeen waxa ninkaani noo keenay inay run tahay iyo in kale bal naga soo hubi." Annagoo warkiisii ninkii la yeelay, ninkaa warkiisii waa la yeelay, laakiin waxa weeyaan in layska hubiyo qof aadan aqoon hadduu wax kuu sheego, adoon waa beentaa dhihin inaad iska hubisana meeshay ku jirtaa. Waa laysoo diro, dadka iga dambeeya un baan aniguna rasuul u ahay. Wa ana Dimaamu bnu Thaclabata akhuu Bani Sacdi bni Bakrin, ninkaas baan aha magacaas laho, reer Bani Sacdi bni Bakrin ninka la degan baan ahay, yidhi. Jannana Nebi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam meel u dhigay. Asxaabtu markaasi waxay dhihi jireen qofkii doonaya inuu qof reer jannaado adduunka ku socdo u arko, Dimaamaha fiiriyo. Nebi Maxamed baa sheegay inuu janno gelay, asna waa ka run sheegay inuusan waxba ka dhimin waajibkii, inuusan wax nusqaamin. Nabiguna waa ballanuu yidhi janna meel u taale. Meeshaa marka waxaa ku cad sidii adiladii horeba ugu caddeed soomka inuu yahay wax daruuriyaho Ilaahay Nebi Moxamed soo farayo, war dadka u geel la yidhi oo nebigu noo keenay salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo aan layska yeelaynin waa iska daynaya oo qofku uusan ikhtiyaar iyo xorriye uu lahayn. Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh xadiid kaleeto ayuu wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha tabaaraka wa tacaala farada calaykum siyaama Ramadaan." Nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiidkan macnihiisu yahay: dadow, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan. Wa sanantu lakum qiyaamahu, anna waxaan idiin sunneeyey inaad bisha Ramadaan sunnada qiyaamu Ramadaan la yidhaha inaad la timaadaan. Sunnada qiyaamu Ramadaan la yidhaha ama taraawiix la yidhaahdo inaad la timaadaan. Qiyaamu Ramadaan bay magaceedii hore ahayd, laakiin magacan taraawiixihii waxa weeyaan camal dhex dhacayo oo markii cabaar la tukadaba nasashada la nasanayo, afar ragca markii la tukadaba nasashada cabaar la nasanayo, oo adkaar iyo tasbiix iyo taxmiid istaaggii iyo qiradii badneed looga nasanayo ayaa magaca taraawiix lagu yahay, raaxaysi ee magaceedu waa qiyaamu Ramadaana sunnadaas. Wuxuu yidhi marka Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay bishaas waa idinku waajibiyey inaad soontaan, aniguna waxaan idiin jideeyey inaad qiyaam la timaadaan oo bishaas aad ixtiraamtaan oo hameenkii hameenadeeda aad cibaado badan ku noolaysaan oo salaad sunnaa ku dartaan. Faman saamahu wa qaamahu iimaanan waxtisaaban kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu. Wuxuu yidhi rasuulka nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, bisha Ramadaan qofkii sooma oo siday u tahay u sooma, ma ahan cunnada keliya la iska daayo, wax tari maydo. Ilaahay wuxuu ka xarimay qofkii iska daaya bisha Ramadaan.
Ee Ilaahay xurmeeye, ixtiraame, ka xishooda, ee salaada sunnada ah taraawiixda la yidhaahdana ku dara, qiyaamu Ramadaan la yidhahda ku dara, iyadoo qasadka iyo ujeeddada uu ula jeedahay ay tahay Ilaahay rumayn uu rumeeyey, ajri dalbid uu Ilaahay ka ajri dalbayo, qofkaasi dembigiisii waa laga dhaqi oo wuxuu dembigiisii kan kala mid noqonayaa maalintii hooyadi dhashay oo kaleu kala mid noqonaya. Wax yarna isagoon qofkaani wax dembiya la imaanin oo kaleu qofku noqonaya, waa laga dhaqayaa. Mar haddii ay tahay qofkaasi hooyo qofkii ay markay dhashay dembi qof caloosha kala soo baxay ma jiro, wax dembiya ma lahayn. Haddii baa naloo sheegoo la yidhi waxaad dembi kala mid noqonaysaan habeenkii hooyadiin idin dhashay haddii aad la timaadaan bisha Ramadaan wixii laydiin diray oo takaaliif ahaa oo waajib iyo sunno ahaa, alla ilaah ayna bil keliya tahay ama 29 beri ay tahay ama 30 beri keliya ay tahay, alla ilaah waa jaanis qaaliya oo qof kastoo mu'min inuu ka faa'iidaysta ay habban tahay. Ogow, mana ogid inay bisha soo socoto inaad gaari doonto. Ramadaankaas haddii uu ku dhaafo, midka kale inaad gaari doonti ma ogid. Waxaa dhici karta markii bishaani ay dhammaato inaad bisha ku xigta bilowgeeda iska dhimato. Waxaa dhici karta inaad bishaas dhexdeeda isaga dhimato, inaad dhammaadkeeda ku dhimato, bilaha ku xiga inaad ku dhimato. Maxaa faa'iidada aad heshay oo kuu soo xasishay noqotay? Balgare eh wixii dadku dembi dayn mayaana, dembigii la daldali jiroo hore waa laguu dhaafay, ayadoo wax dembiya int sanadkaas wixii ka horreeyey oo dunuubaha lagaa dahiray, inaad xagga Rabbi u rawaxdaahi, ama macnaa markiiba aad Ramadaan kuu dhammaaday aad dhimatid adoo dembi oo dhan aan lahayn, ama wax yar markaad ku darto, wax yaroon badnayn markaad kaaga darmeen aad dhimatide, in intii hore lagu dhaafayo waa faa'iide qaaliya. Markaasaa waxa habban, waxaa mu'min kasta la gudboon waajibkaas siduu yahay inta u garto, qof kastaoo mu'minihi inuu ku dadaalo inuu siduu yahay u garto oo ula yimaado, oo aan cunnada keliya cabitaankiisa aan inta loo kaadiyo maxaarimta kale aan fasax lagu ahan, ee qofku wixii mucaamalaha uu qabanayo khalqiga wuxuu kula mucaamaloonayaa wax wanaagsan noqoto, khayaanada uu ka fogaado, beenta uu ka fogaado, sirta iyo balaayada wax isdabamarinta uu ka fogaado, khalqigaas si wanaagsan uula dhaqmo, khaaliqiisana si wanaagsan ula dhaqmo, oo uu noqdo qofkaasi qof wixii mufdiraadkii ka afaystay kow, muxaramaadkii iyo makruuhaadkiina ka afaystay labo, ayna dhici karto inuu kor u sii kaco Ilaahay wixii ka soo haro dhan xagga inta iska dhigo, wax walba uu qabanayo sidiisaba Ilaahay dartii uu camalka u qabto, tilaabtuu qaadayo Ilaahay dartii u qaado, miduu dhulka dhigayo Ilaahay dartii u dhigo, hadalku odhanayo Ilaahay dartii u yidhaahdo, wuxuu bixinayaa Ilaahay dartii noqoto, wixii uu diidayaa Ilaahay dartii ay noqoto. Saas inuu qofku noqdo, qof noqdo Ilaahay keliya qof u go'ay noqdo, iyaduna waa nasiib qaaliyo in masiirku inuu aado la rajaynayo. Marka waxaan isku boorinaynaa qof kastaoo mu'minihi inuu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan. Lama oga qofkii Ilaahay bishaan gaarsiiyaa teeda kale inuu gaari doonee, jaaniskaas yaanan dayicin. Haddii aan dayacnayna nagu soo noqon doonto ma hubno. Nabiganagu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ummadda isagoo uga turaya inay khasaarto, inay camalkeedu inaysan macnaha meel aysan gaarin, ayuu wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaa aad u badan xadiid macnihiisu sidaan yahay uu yidhi, wuxuu yidhi aad waxa u badan qof maalin oo dhan cunno ka qadsana soomkiisa aan ka helayn gaajo iyo oon waxanayn. Waxaa badan qof hameen oo dhan salaad u taagan oo aan ka helayn salaadiisa iyo wixii uu samaynaya waxaan daal ahayn. Qofkaasi waxa weeyaan muxaramaadkii iyo makruuhaadkii Ilaahay wixii uu ka reebay ayuusan qofkaasi ka harin. Markaasaa soomkii uu la yimid waa rafaaday maha waxma weheliyaan, salaadii sunnada uu la yimid waa rafaaday maha waxba uma weheliyaan. Taasi waa khasaara. Si aana taa noogu dhicin, qof kastooo mu'minihi waa inuu ku taxadaro, ku dadaalo inuu waajibkan uu la imaanayo xumaha dhex gelayana ka dhowro. Cunnada keliya uusan iska daynina wixii xumaanahoo dhex geli lahaa inuu iska daayo. Qofku inuu wixii xumaanaha oo dhex geli lahaa inuu iska daayo oo camalka nadiifka bis keliya uu ku gaabnaado. Markaasuu wuxuu heli doonaa fawaa'idda soo socota oo tiradeedii Ilaahay uu ogyahay intay la eg tahay, oo aan dib ka faahfaahin doonno. Wabilahi towfiiq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliina Sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wa bacdu. Halkan qaybtaanna waxaanu ku faahfaahinaynaa, haddii Ilaahay noo oggolaado, fadliga iyo wanaagga ay Ramadaanku leedahay, oo la doonayo inaynu ku soo dhoweyno bishu inay bil qaaliya tahay, bishu inay bil xurmo badan tahay, bil fadli badan inay tahay, inaan hilow iyo farxad iyo raynrayn ku soo qaabilno. Darsigii khuseeyey baan halkan, haddii Ilaahay noo oggolaado, ku faahfaahinayna. Rasuulka nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi marka koowaad, isagoo Ilaahay ka soo naqlinaya oo xadiisulqudsi nabigu ka soo rarayo, wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu camali ibni aadama lahu ila asiyaam, fa innahu lii wa ana ajzii bih, wasiyaamu junnatun, faida kaana yawmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul ini imru'un saa'im, waladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farixa wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Nabiga nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuuna leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: addoonka oo reer Nebi Aadama camalka uu sameeyo oo dhan ayagaa iska leh. Qof kastoo addoon ahoo Ilaahay addoommadiisa ka mid oo reer Nebi Aadami, camalkiisa isaga unbaa leh, soomka ma ahe. Markaasaa waxaa rabta inaan fahamka isha u biryarayno, isla garanno camalka kale qofku asagaa leh uu sameeyo, soomkase asagu male. Maxay tahay macnaha ku jirta? Kulligood camalkii uu sameeyey, hadduu soom yahay iyo hadduu camal kale yahaba, Ilaahay baa camalka saldhiggii asal ahaan iska leh, oo Ilaahay baa wuxuuna yidhi: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay isagaa idin sameeyey, camalkiinana sameeyey. Ilaahay khaaliq siduu annaga noogu yahay ayuu camalkanagana khaaliqiisiiyo Rabbi asaga camalkanaga iijaadiyey, oo camalka aan samaynaynaahi biqudratillaahi wa iraadatii buu ku ahaanayaahi, annaga awoodannada ma ku ahan. Maadaama marka hore camalka Ilaah kulligii leeyahay, soom iyo kayrkiisba, oo Rabbi asagu hadduu dana nagu toosinayo, hadduu rabana na garab marinayo, midkuu nagu toosiyey asagu khaaliqiisii iyo faacilkiisii xaqiiqada ha yahay, annaguna mid kastaba sababkii la yimid aan nahay oo kasabka aan leenahay. Waxa loo yidhi qaybna dadkaa leh, qaybna Ilaahaa leho, Ilaahay asagu isu siiyey, waa wax in hoos loo fiiriyo ku habban. Waxay tahay, waxay yidhahdeen aimada Islaamku, dadka kale camalka iyagaa iska leh, dadku camalka iyagaa leh. Waxaa loo leeyahay aan soomka, camalkaan soomka ahayn iyagaa leh. Waxaa loo leeyahay, qofku wuxuu og yahay camalkan haddii uu sameeyey oo uu shuruuddiisii dhammaystiray oo arkaantiisii dhammaystiray oo wixii sunnaha u baahnaa iyo wixii uu muxasinaadkii oo dhan buuxiyey, ajriga uu ka helayo qofku waa loo sheegay oo sharciga loogu miisaamay. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hadduu salaad tukado, haddii Ilaahay ka aqbalo shuruuddii arkaanta hadday inta dhammaystiranto, ogow camalku wuxuu maqbuul noqdo Alla kaa aqbalaya markuu asaxo ka bacdi. Camalku hadduusan saxiix ahayn maqbuul ma ahan. Marka hore ha asaxo, camal sugan ha noqdo. Wuxuuna camalku wax jiroo saxiixa ku noqonaya inaad shuruuddiisa iyo arkaantiisa dhammaystirto wey. Markii camalka arkaantii iyo shuruudda aad u dhammaystirto, camalkaasi wuu ansaxay. Maxay faa'iidada sixadu ay leedahay? Maxay tahay? Dalabkiiyaa kaa dhacay. Haddii camalkan lagaa dalbay dalaban jaaziman, waa waajiba. Ogow, waajibka waxaa la yidhaha maa duliba ficluhu dalaban jaaziman, wixii inaad samaydo lagaa dalbay dalab go'an, waajibaa la yidhaha. Sunnana waxaa la yidhahdaa maa duliba ficluhu dalaban hayra jaazimin, wixii lagu yidhi samee laakiin aan ilaa wa ilaa ahayn. Marka haddii camalku ansaxay, faa'iidada koowaadood ka heshay dalabkiisiyaa kaa dhacay. Haddii uu waajib kugu ahaa, waajibkiibaa dhacaya. Haddii uu ahaa wax aan dalab go'aan aan ahayna, sunno ahaana, sunnada dalabkeedii unbaa kaa dhacay. Camalkaas mar labaad laguu diri mayo oo camalkaas waad qabatay. Laakiin markaa camalkaas aad qabatay oo uu camal sugnaaday uu noqday oo ansaxo, shuruuddiisii arkaantiisii aad buuxiday, ayuu qaybna saxiix wuxuu noqonayaa maqbuul, qaybna marduud noqonaya. Qaybta Ilaahay uu aqbalo wax badan oo lagu sii daray u baahananayaan.
Oo qofku waxaa lagu aqbalaya horta waa inuu xalaal isticmaalo, wixii uu cuno, waxa uu cabayo, wixii uu ku labisanayo, waxa uu isticmaalayo o dhan xalaal ha noqdeen. Haddana markii camalkan wixii uu isticmaalaya xalaal u noqdaan, ikhlaas Ilaahay darti camalka ha u sameeyo, oo ha lagaa sheega iyo ha lagugu arko iyo ha lagugu maqlo waa inaysan ahayn. Haddii uu qofku dadkaa iska gadaya khalqigaa kaleeta agtiisa ay ku wen yihiin uu ictibaarinayo, wax uu ka helaya Ilaahay agtiisa ma jiro. Sababtoo aad xadiidulqudsi aad garanaysaayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Rabbigii ka soo naqliyo, qayb ka mid ah ay ahayd: "Ana aqna shurakaa'i can shirk." Haddii addoonka Ilaahay wuxuu yidhi, xadiidka macnihiisu ahaa, addoonkaygu hadduu camal sameeyo cid kalena ila wadaajiyo, oo uu yidhi hebelnaha arka ku arko inaad tukanayso, Ilaahayna ajri aad uga heshid. Ilaahay wuxuu yidhi cid wax laysugu daro anugu waan ka maarmaa, cid kale camalkii la iigu daray waan ka maarmaahe. Mar walba Ilaahay wuxuu u baahan yahay ma jirto, laakiin Rabbi cidna waxba lama wadaagsaduu leeyahay. Camalka adaad lehed hebelna ku arko, Ilaahayna ajri ha kaaga siiyo, hebelaa loo daayee ama qofkii waxaad uga rabtay aragga ahaa ka hel, inuu kuu jeedo haddaad ka rabtay ka hel, inuu kugu ammaano haddaad rabtay ama ka hel ama ka waaye. Ilaahay waxba kaga sugi maydid haddaad sideeda qof cid kale aad camalkaaga wax uga doonayso. Ikhlaas marka waa in la helaho, camalku camal Ilaahay darti loola yimid noqda oo aan cidna waxba kale looga rabin. Khalqigu inay kugu ammaanaan, inay ku eedeeyaan, inay kugu jeclaadaan, inay kugu necbaadaan, nadrigaasoo dhan qalbigaaga ka saar. Ilaahay inuu kugu rabo taa keliya dane, Ilaahay inuusan ku nicin keliya dane. Addoon Ilaahay raba inaad noqoto ha kula fiicnaato, addoon Ilaahay nacay inaad noqotona ha kula xumaato. Bis qabuulkii markaa unbaad heli. Haddii aad noqoto qof xalaal isticmaalay oo tabartiisa dadaalay, qofka Ilaahay wuxuusan awoodin uma dirin, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscahaa. Adigoo maraad soo boolida sita, midaad soo xadday iyo midaad khiyaantay wata, cunnadaadu ayay balaayo tahay, wax laga aqbalaya ma jiraan. Waa inaad waxa aad isticmaalaydaahi ay noqoto xalaal bixasabi daaqatika. Adiga shay walba nafsul amarka inaad soo taabata laguma dirin, ogow, nafsul amarka ma lagu dirin ee fattaqullaha mastadactu baa lagu yidhi. Waxaan xaaraamtaha intaad ka dhowrsan karta ka dhowrso. Mar laga iyagoo xaaraama laga dhowrsan waayana ogow ma jirta. Ogow, shaygan waana iga xaaraam, waana ka dhowrsan waaye, wax dhacayaba maahanba. Markii sideeda shayga aad ka leexan weyso, xaraamnimadii buu ka bixi. Oo haddaad wax kalood cunto aad weydo, hilib doofaardani kugu kalifto, nafta baahi keliya tartiiba ma ahan. Inaad dhimato haddaad ka baqdo, doofaarku kaa xaaraam ma ahan ee waa fasaxaad u qabtaa. Shaygaani intuu kaa xaaraam yahay inaad ka tegi weydaa wax dhacaya ma ahan. Intuu kaa xaaraam yahay waad ka tegi kartaa. Marka inaad Ilaahay intaad awooddo inta ka baqdo, wixii Ilaahay kaa xarimay iska daydo oo aad xaaraamnimo aad ku ogtahay faraha ka qaado, haddana aad camalka Ilaahay darti ula timaado, qabuulka saasaad ku heli. Marka qofka lagaa aqbalo camalkii intuu ansaxay lagaa aqbalay, faa'iidada koowaad oo qofku uu soo gaarayo uu garanaya in loo laalaabayo wa laalaabidii ugu yaraan bicashri amhaaliha wa man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ka yar ma lagu laabayo. Ikhlaasku kabacdina wuxuu gaarayaa bixasabi ikhlaasihi buu thawaabku gaarayaa baan rabaa. Qofku thawaabkan laga siinayo camalkan wuxuu gaarayaa hadba inta ikhlaaskiisu la egyahay. Laakiin soomka ma la sheegayo isagu waxa uu la egyahay camalka laga siinayo, ma 10a, ma 100aa loo laabi, ma 1000 baa loogu laabi, waa la qariyey. Waxa loo qarinayaahi waxay tahay qofka soomani isaga camalkiisu intuu ha lagaa sheega galaaba iska yar. Waa cibaado makhfiye ah oo qofka sooman hadduusan carabka ku dhihin waa soomanahay, kan sooman iyo kaan soomanayn waxay ku kala soocan yihiin male. Meel walbay wada joogaan, meel walbay wada marayaan, wax lagu kala sooco male, maadaama cibaado qarsoon ay tahay. Cibaado in la istustus iyo ha lagaa sheega la geliyaahi ay yar tahay, oo qofku wuxuu ku gelin karaa inuu sheego, si kale kuma gelin karo. Dadkuna inta badan saas waa wax yar intayba macnaha istustus dhinacaa geliyaan. Cibaado khaasa oo Ilaah u gaara in maadaama ay tahay ayaa thawaabkeediina waxaa laga dhigay thawaab khaas oon cidna loo sheegayn, oon malag loo sheegayn, oo nebi loo sheegayna. Ilaahay istaathara Allahu bicilmi, thawaabkaas inta uu leegyahay Allah unbaa garanay. Sidaa unbaa macaanida badan oo lagu fasiray ugu macaan, oo qofkan waxa laga siinaya unbaan loo sheegaynina wax Ilaah og yahay oo weynaantooda Ilaah keliya ka warqabo. Saasaa aniga unbaa iskale soomkii la yidhi. Waxaa kaleeto layihi soomka Ilaah leeyahay anaa leh. Inta kale qofku waxa dhacdo inuu ku dalbo maxmadata naas, laakiin soomka waxaan Ilaahay ammaanayn, Ilaahay inaad ku caabuddo waxaanayn laguma dalbo.
Wax dadku aad macnaha isku tustusi karto oy dadku u jeedi karayaan ma ahan, inaad carabka ku cabirto maahan, waa amar Ilaahay u gaara. Sidaasaa Allah anaa le uu leeyahay. Wuxuu yidhi Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, jazahaasaa Ilaahay meel ku diyaariyey oon dadka loo sheegin intuu la egyahaye, haddii midkiin la gaaro maalintii oo soomi lahaa, qofkaas hees ilaaliya. Soomku marka koowaad, marka hore Nabigu wuxuu yidhi waa gaashaan. Waxa uu gaashaan yahay waa intii aan soo faahfaahinayo, ama macaasidiibuu gaashaan kaaga noqon, adaa xishoonayo waxaani alayidhi dembigan ka dhowrsa isdhahay, ama wuxuu madaarigii dhibkii lagu dhibi lahaa adduunku gaashaan kaaga noqon, ama naartiibuuba gaashaan kaaga noqon. Asawm wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan baa Rasuulku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa weliba xadiidkii uu rabbigii nebigu ka soo naqlinayay. Markii la gaaro midkiin maalinta uu soomayo, ama soomku waajib ha aado ama sunna ha ahaadee, nabigu wuxuu leeyahay qofkaasi wax macaasiya oo dhan xagga ha iska dhigo. Inaan cunnada keliya layska daynayn ee wixii xumaay oo dhan layska daynayo unbaa nebigu noo sii faahfaahin oo noo sii caddaynayo, Ilaahay isaga ka soo naqlinaya. Haddii midkii la gaaray maalintii uu soomi lahaayo maalintaa soomba la joogo, qofkaasi waxa xun oo dhan ha iska daayo. Waxa jahliga, ficilka xun oo jahliga, qowlka xun oo jahliga, sidiisa sakha rafadka, waxa xumaanta dhan a la yidhaha isku duba isaga daayo. Walaa yaskhab, yuunana qofku qaylyin, xataa qayladii aan xaaraamta ahayn iska daa. Xadiid kaleeta Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu yidhi: "Iyaakum wahiishaati alaswaaqi." Waxaan idiin kala digayaa adiga iyo suuq, adinka iyo suuqyaalka inaad mu'miniinay ka buuqdaan. Suuqa inta tagtid maantaasoo dhan fadhi kudirir iyo yow yow ha ku hayne. Waxaad suuqa dan leedahay inta ka soo gudatid, adoo edeb laho, xushmo lahoo, dhowrsan oo qof sharaf la ah ta soo noqotid, meeshaad Ilahay ku caabudaysa soo aad. Ee fadhi kudirir iyo qayle iyo buuq meesha ha la fadhin. Qaylada xataa midii aan xaaraamta ahayn iska daaya. Sawdka dheerdheer qofka sooman looma ogole. Waxaan dikriga Ilaahay ahayn inuu sawdkiisa kor u qaado looma ogola. Haddii ay dhacdo baa Rasuulkuna leeyahy salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xadiidkii uu rabbigii ka soo naqlinayay wuxuu ku yidhi: hadday dhacdo midkiin in la caayo, qofka la caayo ama uu la dagaalamaba, macnaha uu inuu dilo ku talagalo, qof hadduu yidhaahdo waan ku caayaya, uu caayo ama uu dagaal la soo qaabilo, falyaqul ini imru'un saa'imun, ha yidhaahdo war anugu qof sooman baan ahay. Waa laba midkood oo qofku warkaas loo odhanayo: ama waxay tahay war xishoo qof yow, anugu macaasidaas ma gelaye, an dembigaan adugu ka dhowrsoo iska daah, oo qofka lagu waaninayo, ama ma ahe qofku isagaaba iswaaninaya. In imru'un saa'imun qofku markuu dhahayo, ama qofka caayir caayaya ama la dagaalaya ayuu waaninaya ama naftiisuu waaninaya. Markii uu naftiisa waaninayo waa qof asagaa wuxuu isaga baqayaa in camalkiisu ha lagaa sheego uu noqdo. Markaasuu carabka ku cabiri mayee, qalbigiisu wuxuu u sheegayaa naf yahay cunadiiba haddaad ka soontay, qofkan dembiga hala yeelana, wuu isqancinaya, isaga unbaa iswaaninaya, carabkana ma ka dhahayo. Hadduu naftiisa waaninayo ma u baahna inuu carabka ku sheego, oo wuxuu ka baqayaa qofkaasi in camalku ha lagaa sheego uu ka noqdo. Laakiin hadduu qofku ku kalsoon yahay naftiisa oo sheegitaanka uu sheegayo uusan faanfaan ka noqonaynin, carabkuu ku cabirayaa, qofkuuna ugu danaynayahoo warayniyow anigu dembigaa kaala qayb qaadan maya, walba adigu naftaada u naxo, dembiga iska daa. Qofkii naftiisa ku kalsoonna carabkuuba ku cabiraya, qofkaan naftiisa ku kalsoonayna uurkiisuu ku cabiraya, isaga iswaaninaya. Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi xadiidkii uu nabiga ka soo naqlin, nabigu rabbigii ka soo naqlinayey: Ilaaha imaamulaan ku dhaartoo Nabi Moxamedka maamule, waladii nafsu Muxamedin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ilaaha Nabi Moxamed naftiisu ay maamulkiisa ku jirtaan ku dhaartay, midkiin markuu gelin dambe gaara afkiisa waxaa ka soo karayaahi, aaryada ka soo karayso dadku ay dhibsanayaan oo xitaa isagu uu dhibsanayaahi, Ilaahay agtiisa waxay kaga caraf badan tahay uduga miskiga layidhaah. Hameenkii in afku kaa uraahi waa nadaafad darro, subxii in afku kaa uraahina waa nadaafad darro. Inay jiro tahana waa dhici kartay oo qofku afkiisu buko, haddaad hadda nadiifiyo jiro darteed afku la urayo. Laakiin gelin hore iyo hameen wuxuu afku kaala uraahi ama waa bugto afku uu buko ama waa nadaafad darro, adaan iska wasakhdii ka nadiifin. Gelin dambese haddii la gaaro qofku wuxuu afkiisu la soo karaahi waa cibaadadii uu cibaadaysanaya atharteediio caraf buu Ilaahay agtiisa kaga helaya. Wixii athar soonkiisi, cuno la-aantii uusan cuno cunin, aamusnaantii u aamusnaa, gaajada iyo aamusnaantii baa keentay inuu qofku afkiisa soo karo. Muxuu u gaajooday? Ilaahay darti.
Muxuu cunadii isaga daaya Ilaahay darti? Muxuu aamusnaa Ilaahay darti? Waa cibaadada raadkeedii. Ilaahay agtiisana waxay kaga caraf badan tahay. Rabbulciza odhanaya, isaga inbaa Ilaahay noo sheegaya, aniga agteyda waxay u carfoon tahay Ilahay le uduga adinka idinla carfoon waa kaga sii carfoontahay ila agtiisa. Wax marka gelinka dambe markii la gaaro layidhi casirka hala isbalqamiya ma aan ummadda Maxamediyada ayaa ka digtoonaato. Dadka gobolkood oo aan diinka mooddo inayba lugoynayaan ayaa dadka waxay tusinayaan ama waxaysan fahmin ama dad aan ka diinta Islaamka ka tarjumayn weeye dadkaas. Dadka casirkii markay tagaan dadka hortooda, dadka sooman inta yimaado isbalqaminayahay, dadkaas ujeeddada ay leeyihiin bal adiguba soo taabo. In qof kasta hay baraarugo, dadku wax dareemaan la rabaa. Qofkaasi ujeedka uu leeyahay maxay tahay? Ma diintaanuu sawir xun inuu ka bixiyo doonayaa, dadka inuu waxa fiican dhaafiyo doonayaa, mase waxaanu ka jaahil yahay xadiidkan xadiisulqudsiga aho Nebi Maxamed Rabbiga uu ka soo naqlinayo ka jaahil yahay? Casirkan uu cadayanaya afkiisa waxa uu ka nadiifinayo caraftaahi waaba wax asaga uu urka moodahay ila agtiisa wax ka carfoon way. Inuu zuuliyo la dagaala ma ahan hadduu garanayo. Haddii markaasuu laba midkood yahay oo qof aan masalada ogeyn inuu ahaa, waxaan leenahay baraarugo, gelinka hore cadayo, gelinka hore fiican, habeenkii cadayo, aroortii markaas suxuurato cadayo, xilligaalkaas dadaalo afka nadiifso. Yaan cunadii wax ku baaqi noqona, nadiif wasakh iyo cunaba ka nadiifi. Gelin dambe haddii la gaaro afkaagu waa carfayaa, carafta ha la dagaalamin akhwaanow. Nebi Moxamed baa ku odhanayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi afkaagu inuu carfayo, Rabbulciza ku odhanayo, nebigu ka soo naqlinaya. Haddaad tira marka waan zuulinayaa, qofaan masalada ogeyna inaad haddaad aheed qaado waa taas ogo, ha iska zuulin casirkii, gelinka hore nadiifso afka. Haddaad qof masalada ogaad aheed asaad garab maraysana, muslimku ha kugu baraarugeen inaad tahay diinta Islaamka qof sawir xun ka bixinaya. Diinta midna marna camalkaa qofku ku muujiya, marna lisaanka carabkaa lagu muujiya. Qofkii soomana ee yidhi casirkii baan isbalqaminayaa yidhi, cadayanayaa yidhi, qofkaasi diinta sawir xun buu ka bixiyey, ama wax qofkaasi waa u bareeray inuu diinta sawir xun ka bixiyo, qolo kale unbuu u shaqaynaya oo aan diinta Islaamka dadkeeda aan ahayn, ama qofkaasi wuxuu yahay qof aan mas'alada ogeyn. Waa qofkii aan ogeyn oo baraarugsanow. Xadiidku waa xadiisulqudsi, Nebi Maxamed Rabbiga uu ka soo naqlinaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ha yeeshee xadiidku ma ahan xadiid darajo yaro. Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Nasaa'i baa soo wada naqliyey. Xadiidka usuulul khamsa lagu soo raray ee Nebi Moxamed rabbigii ka soo naqlinaya casirka afka carafta caraf carfoon weeye, ha iska zuulin wey. Waxaa la ogyahay qofku hadduu cadaydo afkiisa urkii waa ka ba'aya, urkii waa wixii annaga riixdii aan dareemayna wuu ka ba'aya. Dee wixii annaga caraftana la kugu sheegay uu qofkaa zuuliye ogow. Khaluufu fami saa'im, afkiisa waxa ka soo karayaa la yidhi xilligaas qofka soomani Ilahay agtiisa carab buu ka ah. De wuu la dagaalay qofkaas. Waa inuu qofku daysto waxaan inay fiican yihiin uu dareemo. Ilaahay baa ku sheegay wax fiican oo carfoon inay yihiin. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataani, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay, yafraxumaa, labada goorba wuu farxi. Idaa afdara farixa. Midda koowaad, marka qofkaasi soomku markii uu ka afuro, markii qoraxdii u dhacdo, wuxuu ku farxayaa cunadii ka xayireed, mancigii saaraa cabitaan iyo cunitaan in fasax la siiyey, wuu raynraynayaa qofkaas. Ilaahay isagoon dembaabin, iyadoo Ilaah ka raalli yahay, wixii uu danaynaya inuu u fasaxnaaday wuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu farixa. Rabbigii markuu la kulmo Rabulciza berri qiyaamo uu hor istaagana, wuxuu ku farxayaa soomkii uu soomi jiray thawaabkiisii markuu arkayo waxa laga siinayo, farxad buu qofkaa la dhacaya. Waxaa weeye qof kastaoo mu'minihi farxaddaa hadda inuu berri waad farxi doontaa. Marka haddaad hadda soonto, Ilaahay dartiina u soonto, berri waad farxi doontaa, thawaabkaad heshaad ku farxi doontaa. Haddee farxad bisha ku soo dhowee, canaab iyo dhib lagu saaray ha u arkin, balaaye iyo takaaliif culusoo aadan qaadi karin iyo wax dhib kugu ah ha u arkin. Adiga dantaadii weeye, farxad iyo raynrayn ku soo qaabil, ha kugu soo qaabishe soo dhowee. Adoo soo dhoweeyey oo ku faraxsan soon, wixii Ilaahay kaa reebay iska daa, wixii Ilaahay kuu dirayna samee. Markaasaad berri waxaad ku faraxday Ilahay agtiisa ugu tegi doontaahi. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.